Kaahiyo xusbi qoladan isku maran maxay kula tahay?
Ne waa dee jini jini saaran, caruurnimadii hees noocaas ma jiri jirtay oo jaafuli saaran.
Jini jini saaran, jini kale saaran, wax saasoo kale ah.
Jaafuli. Marka waa qoladaas waa isa saaran tahay, meelna u kala degi mayso. Sababtooduna marka horeba horta wixii haddaan itijaah siyaasiya lahayn, cadho ka kacday uun dagaal Kulmiye ayuu horta xusbiga Kaah ku bilaabmay, oo ah guddoomiyaha aniga halaysiiyo. Waa ogeyno Maxamuud Xaashi dee wuu ka dagaalamay, wuu baxay, mar labaad buu kusoo noqday xusbiga Kulmiye. Markii labaadna wuxuu yidhi haddana guddoomiyihii baan doonayaa. Dee guddoomiyihii laguma hayo. Cadhadii waa taa ogeydeen dee baarlamaankii iyo hawshii soo dhacday. Marka itijaah hagid, haddii ninku han siyaasadeedoo inuu dalka haga yahay, xusbigiisa mar hore u baxaa oo isagoo isku
Madarow, sida aynu ognahay, xusbiga Kulmiye institution iyo sharci buu leeyahay. Marka uu lahaa halaysiiyo, ma sharciyad buu ku doonayay mise de yacni daaqada iga soo geliya bay ahayd, mise sharcigaa siinayo laga saaray? Bal halkaa laftigeeda ka leer garee.
Maya, sharci ma siinayna, daaqadda inuu kasoo galuu doonayay. Sababtuna dee waaba caddahayo, xusbigu hoggaan buu la doortaa shantii sanaba mar.
Waan garta.
Hogaankii koowaad ee la doortay Axmed Siilaanyo iyo wuxuu ahaa doctoorkii Abaarsa tag jaamacadda Abaarso oo Muuseba ka horreeyey.